Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ingiriiska, oo uu weheliyo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Saaki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay wafdigan ka socday dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, Master Simon McDonald, iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Harriet Matthews, ayaa muddadii uu socday waxaa lagu darsay laguna lafaguray dardargelinta arrimaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, cilaaqaadka fog ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, iskaashiga nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, kobcinta dhaqaalaha iyo arrimo kale. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa awoodda lagu saray oo kale kala qadida doorashada madaxtooyada iyo wakiilada oo toddobaadadii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Somaliland uu u gudbiyey golaha wakiilada, kaasoo isagu kala qaaday. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay sida uu ku kala qaaday labadaasi doorasho iyo duruufaha keenay. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warfidyanada uga waramay kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxaa laga wada hadlay iyo waftigaasi waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqadda, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u caddeeyey in duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha dalkeenu ay kalifeen in doorashada la kala qaado, halka uu madaxweynuhu badka soo dhigay in doorashada madaxweynenimada oo ahayd tii haddii wax dib loo dhigay dib loo dhigi lahaa, uu yidhi taa horaa loo qabanayaa oo wakhtigeediina way dhacaysaa 28-ka bisha saddexaad 2017 haddii alla yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay oo caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda Somaliland ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd, maadaama habka wakhtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn. Waxay ahayd mas-uuliyadda iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee golaha wakiiladu inay diyaariyaan sharcigii iyo shuruucdii lagu dooran lahaa baarlamaanka. Nasiib darro, madaxweynaha ayaa dib loogu soo celiyey. Madaxweynuhuna wuxuu arkay inay mas-uuliyaddiisa tahay in dalkan uu ka tago isaga oo ishaysta, isaga oo mida, isaga oo walaala ah, isagoo wada jira. Madaxweynuhu isagoo qiimeynaya xaaladaha noocaasa, wafdiga dowladda Ingiriiska wuxuu u sheegay inay mudnaanta koowaad iyo muhiimadda koowaadba ay leedahay wadajirka iyo unity-ga iyo mudnimada ummadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuuta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu wakhtigeeda ayay qabsoomaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha ay Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaadka fog ee cudoon ay la leedahay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Mas-uuliyiinta waxgaradka iyo hogaamiye dhaqameedka ku dhaqan degmooyinka Boorame iyo Baki ayaa bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii uu ku kala qaaday doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtinimada ee Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay wariye Amran Caafi.
Iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal, waxgarad ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray go-aanka uu ka soo saaray saami qaybsiga iyo kala saaridda doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadweynuhu waxay arrintaasi ku tilmaameen mid wax weyn ka taraysa midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Kan waxaan ku salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada, maxaanku dhahay, marwo iyo maadarkaysaanay golaha maadarkaysaanay dowladda, hadday guurti tahay iyo hadday tahay maadarkaysaan, waan ku wada salaamaynaa. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa kuna taageeraynaa go-aanka madaxweynaha, taasoo ah reer Awdal awal waxay gellinba ka hadlayeen saami qaybsi. Madaxweynuhu siduu ugu dhawaaqay ee saami qaybsiga ilaa maadarkaysaanay la galo doorasho lama qabanayo, maxaanku idhahaaye, baarlamaan ee au yidhi ayaanu ku taageeraynaa.
Sidaa darteed sababtii waa u kala reebana madaxweynuhu uu sheegay, wuxuu yidhi ayadoon lagu heshiinin saamigii beelihii soo cawday ee saamiga golaha wakiilada yidhi oo iskuma dheeli tira yidhi, ayadoon meel la dhigin, madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasho golaha wakiilada lama qabanayo. Horta taa waan ku hambalyaynaynaa.
Shirkan waxaa lagu taageerayaa go-aankii uu madaxweynuhu gaadhay ee ahaa inuu kala qaado golaha baarlamanka iyo golaha iyo madaxtooyada, lasoo horreysiiyo madaxtooyada si loogu aanan loogu gelin maanta sida kuraasta loogu fadhiyo. Haddaba waa si wanaagsan, waanan taageersanay arrinta.
Martay waxaanu soo dhaweynaynaa baaqa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan soo dhaweynaynaa. Sidaasaan u soo dhaweynaynaa, aan una berber joognaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Shirka jaraa'id waxaan ku hambalyaynaynaa kuna taageersannahay madaxweynuhu doorashadu labada u kala qaaday oo ta baarlamaankana dib u dhigay, ta madaxtooyadana uu soo horreysiiyey. Taas baan ku taageeraynaa.
Ta kalena shardiga uu ku xidhay ay tahay ilaa saami qaybsiga gobolka Awdal iyo Sanaag iyo Sool ay helayaan qaybtooda intii ka horeysa inaanan la qabanin au sheegay. Taasaan ku hambalyanayna kuna berber taagannahay.
Sidoo kale deegaanka degmada Baki ayaa taageero ku wajahan go-aanka madaxweynaha ee waxtarka u leh bulshada reer Somaliland. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Taageerno go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ee ahaa kala reebista labada doorasho, ta golaha wakiilada iyo ta madaxweynaha, oo dib loo dhigo ta golaha wakiilada. Sababtuna uu sababeeyey in dib loogu dhigo sababtaas ay ahayd tabashadii saami qaybsiga labada gobol ee hareeraha xiga, Laascaanood iyo gobolka Awdal, taasoo dhacniha go'aan saliima isaga iyo ciddii kula talisay inaan ku ammaanayno, si 100% aanu taageersannahay.
Waan ku taageeraynaa. Marka koowaad wuu ku mahadsan yahay madaxweyne go-aankaa u qaatay, sababta oo ah mas-uuliyiintii xisbiyada qaranka oo dhammaystiran baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi idinku ka soo tala bixiya, way ku hagaagi waayeen. Madaxweynayaashii ka horreeyey baa iyaguna saas oo kale ahaa.
Inuu kala saaray laba doorashoon isqaadi karayn, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynuhu, wax meel wada mari kara.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budeeye oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa degmada Woodward ayaa booqasho saaka ku tegey goobta ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyada oo ay muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa sanduuqa wareega ee Komishinka Qaranka degmada Woodward, iyada oo ay si wanaagsan halkaasi uga socoto diiwaangelintaasi. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka iyo qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka degmada. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Sida odayaashu ay sheegeen, hawsha diiwaangelinta gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Woodward, si habsami uga socotaa. Markii horena si habsami u dhacday, hadda sanduuqa sijada wareegaysay joogada sideedii u socotaa, amniga nabadgelya ku socotaa. Ciidamada amniga oo ciidamada militariga u horeeyaan iyo biliiska labaduba way ka shaqaynayaan sida heer uga hagarbaxsan ugu shaqeynaya. Waa mahadnaqaya, ugu mahadnaqayaa dadka shacabka ee deegaanka yaageeda degan oo si mugle oo lixaadle arrintaa uga qayb qaatay ayaan u mahad celinaya. Ilahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay, hadday wacyigelin tahay iyo haddii ay arrin kala tahayba.
Waxaan leeyahay kawshoodii waajibkoodii way guteen, waana ku mahadsan yihiin. Sanduuqa wareegaya hadda muddo 14 cashaa oo loogu talagalay deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Wurwur iyo aageeda oo diiwaangelintu ka dhacday. Waxaan sida odayaashu u codsadeen annahan u baahinayaa oo komishinka aan ugu dirayaa baaq in ay arrintaas 14-ka casho ee ay sheegayaan odayaashu in si lagu dhammaystiro muddo ka lunta. Arrintuuna si habsamiya u socotaa. Cid kastoo laga qayb qaatay arrintaa intaan wadnay waan u mahadcelinayaa oo shacabka ugu horreeyo xagga xukuumadda, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxa weeye bulshada iyo deegaanka dadkan ku nool muddo badan waxay u oomanaayeen in ay qaataan kaarka codbixiyaha, si wacan oo hufanna way ugu jiraan, waana loo qaatay. Komishinka qaranka iyo dowladda dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijka ay degaan ahaan iyo dad ahaanba ay u keeneen. Aada iyo aadna uga mahadsan yihiin.
Waxaan usoo gudbinayaa qolada commissionka, annagoo ka hadlaynaa degmada Werwer, intii habsanka ahayd ilaa 4 casho ay habsan ay kusoo habsantay. Aduu 10-kii bishay noo bilaabantay, in 10-kaana looga bilaabo noolaga kordhiyey, markaa ilaa 24-ka bisha ay noo socoto. Intaasaan commissionka codsanaya.
Anigoo Caaqil Carab, oqaasha deegaanka ka mid ah, halkan waxaan idinka caddaynayaa in ay diiwaangelintu uga socoto si nabadgelyo ah, si hufan.
Annagoo ah maamulkii degmada, odayaashii, oqaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii degmada Werwer, waxaanu komishinka qaranka ka codsanaynaa iyadoo sanduuqa wareegaya uu nala joogo, shaqadiisu si habsana u socoto. Toddobaadyadii hore ay nagaga tagtay wacyigelin aanu wacyigelinanay bulshada deegaanka ku nool, taasoo ay nagu kaliftay inaanan wacyigelin hore aanan arag oo aanu annagu markaa iskayo aanu bulshada inaanu ka wacyigelino diiwaangelinta ay nagu qaadatay oo waqti nagaga lumay, ama markii xagga Burco uu jirana iyo Qorlugudna uu waqti naga habsaamay. Waxaanu codsanaynaa komishinka qaranka, aanu ka codsanaynaa in waqtigii 14-ka casho ahaa ee loogu talagalay sanduuqaasi inuu ka howlgalo degmada Werwer in naloo dhammaystiro.
Xamse Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, Woodwood.
Dhinaca kalena, guddiga wanaag farista iyo xumaanka reebista Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo dhowaan ay diriir ay ku dhex martay qeybo kamida deegaanada gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland ee socdaalka ugu ambabaxay deegaanada gobolka Sanaag ayaa halkaa u tegaya ergeynta laba beelood oo walaalo ah oo dhowaan dirar colaade ay ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ee gobolka Sanaag, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii bulshada walaalihii ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida Xaashi Xuseen Cali ayaa si wada jira uga warramay in deegaanka Ceel Afweyn ay u tegayaan sidii ay u kala dhex geli lahaayeen, islamarkaana ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen deegaanada Dararweyne iyo Ceel Afweyn ee dhowaan dirirtu ku dhex martay laba beelood oo reer Somaliland ah oo walaala ah oo deegaanka ku wada dhaqan, iyagoo ugu baaqayna labada beelood inay ka wada shaqeeyaan sidii ummadda Somaliland ee deegaanka ku dhaqan ay nabad ugu noolaan lahaayeen.
Innaguna maantaanu tegaynaa, baraanu ku beegannahay Ilaahay idinka insha Allahu tacaala. Waxaannu ka qayb gelaynaa musaalaxadaas iyo haddii Alla kuu ron yahay arrinkaa meesha ka dhacay sidii loo islaaxin lahaa Ilaahay dartii. Waxaannu ka rajaynaynaa thamaraad wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado oo ay ummadda ku baraaraan inuu halkaa ka soo baxo insha Allahu tacaala. Guddigaas waxaa hoggaamin doono Axmed Cali insha Allah, Sheekh Axmed ninka la yidhaahdo oo ah amiirkooda, iyo Sheekh Maxamed Muuse oo ah, iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo la socday, guddoonka shuuraha iyo guddoomiyihii wacyigelinta, intuba culimmadii way wada socotaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo safarkeennaas musaalaxada ka qaybgalka arrinkaa ka dhacay degmada Ceel Afweyn. Waxaan ka rajaynaynaa nimankaan u soo kicitinnay ee halkaa aan uga nimid ee aanu u nimid insha Allahu tacala inayna aqbali doonaan Ilaahay idinkii, arrinkaasna si khayr uu ku dhammaan doono. Siday dowladda uga qayb qaadatay waxaanu ku leenahay jazaakum Allahu khayra. Dowrkiinni weligii laydinku ogaa weeye, aad ku wanaagsaneedeen ee aad qaybta kaga qaadan jirteen madax dhaqameedka iyo culamaauddiinka kale ee Burco ka baxay, jazaakum Allahu khayra baanu leenahay.
Guddidaa baxaysa haddaannu nahay, Amalka iyagu waxa weeye inaannu soo aslaaxinno dadkaa jooga bari ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaannu ugu soo ducaynaysaan Ilaahay naga aqbalo socodkayagaa oo amalka aannu doonayno heshiisa inuu Ilaahayna waafajiyo oo dadkaas Ilaahay hadalkayaga geliyo oo ayna aqbalaan dacwadda aannu ula soconno ayaannu doonaynaa in aannu ugu soo ducaysaan. Qoladanna maqlaysa ee joogta meeshaannu ku soconno ee ah qolada shaqaaqadu dhex martay, waxaannu iyana ka codsanaynaa socodka aannu idinku soo soconno, imaatinka aannu idiin nimaadno, waxaannu idinla nimaadno inaad naga aqbashaan. Socodka iyagaas socod guulla inuu noqdo oo aqbal leh oo aanna aqbashaan baannu idinka codsanaynaa.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dagaaladii aadka u xooga badnaa ee ka socday magaalada Alleeba ee wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay haatan in xabajoojintii halkaasi ay ka dhaqan gashay, islamarkaana haatan hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka bilowday in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah lala soo gaadho dadka markaa ku tabaaloobay dagaalada ka dhacay magaalada Alleeba ee wadanka Suuriya. Magaalada Alleeba oo kamida magaalooyinka waaweyn ee wadanka Suuriya ee ay dagaaladu sida ba-an ay u saameeyeen, islamarkaana dagaalo aada xoog badan ay ku dhex mareen xoogaga jabhadaha Daacish, sidoo kale xoogag iyaguna kasoo horjeeda xukuumadda milatariga wadanka Suuriya iyo ciidamada milatariga oo iyaguna dhinac ka haysta magaalada Alleebo. Xabad joojintan oo ay isku afkarteen dalalka Ruushka iyo wadanka Mareykanka ayaa waxa ay socon doontaa muddo toddobaad ah, iyada oo ujeedadeedu ahayd markaa in dad badan oo rayid ah laga daadgureeyay magaalada Alleebo iyo nawaaxiga goobaha dagaaladu ay sida weyn ay uga socdaan. Ciidamada milatariga ayaa sheegay in ay markaa ka jawaabi doonaan haddii xabajoojinta ay burburiyaan dhinaca mucaaradku, iyago oo dhinaca kalena sheegay in ay dhinacooda si weyn u ixtiraamayaan gargaar bini-aadanimo oo degdega in lala soo gaadho kumaan kun qof oo ku xayiran magaalada Alleebo ee wadanka Suuriya. Dagaalada ka socda wadanka Suuriya oo galaaftay in ka badan 370,000 oo ruux ayaa waxay gelayaan sanadkii afraad, iyadoo aan haba yaraata ee wax raja laga qabin in ay dagaaladaasi soo joogsadaan, islamarkaana dhinacyada isku hayaan marka ay soo afjaraan dhiigga faraha badan ee ka qulqulaya wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana waxaa kamida duufaano aada u xoog badan oo ka dhacay qeybo kamid ah wadanka Shiinaha iyo dalka Taiwan, halkaasoo la sheegay duufaanadaasi inay ahaayeen kuwii ugu xumaa muddo 50 sannadood ah ee ka dhacay deegaanada Marnati ee gobolka Fujian ee bariga wadanka Shiinaha. Ugu yaraan 1 milyan oo ruux ayaa waxaa la sheegay inay guryahooda ay ka qaxeen, iyagoo dabaylahaas iyo duufaanadaasi ay geysteen khasaare aada u fara badan oo soo gaadhay dadka iyo dunyada ku dhaqan qeybo kamida wadanka Shiinaha. Duufaanadan aadka u xooga badan ee ku dhuftay qeybo fara badan oo ku yaala wadanka Shiinaha ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay u gudbaan dalka Vietnam, qeybo kamida Cambodia, halkaasoo dadku ay u diyaargaroobeen haatan in ay ka qaxaan guryahooda, siiba dadka ku nool xeebaha ay duufaanadaasi ay ku dhufteen. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday waar wixii dalkii dabadabaanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.